الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأطهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. Waxaynu ku dhex jirnay Suuratulkahfi tafsiirkeeda. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 83. Intaynaanse bilaabin, waxaynu ku dhex jirnay, soo gebagabaynaynay mustafaadaat min qisati Nabiyullaahi Muusa wa Khadir alcabd saalix. Qisada dhowr iyo toban shay ilaa 15 mustafaadaadkii waxyaabaha laga qaadanaya ayaynu soo xusnay. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid a qisada ah qaacidada sharciga ee odhanaysa ina alfitnata ashaddu min alqatl. Aayaddana macnaheeduba uu yahayba waxa la yidhaahdo fitnada diintoo dadka laga ibtileeyaa dilka way ka darantay. Oo markan uu Khadir dilayay ilmahan yar, waxaa lagu xalaashaday diinta waalidkii oo uu waxyeelayo. Arrintaasina waxaynu leenahay waa sababta jihaadka loo jideeyey. Ilaahay baa wuxu uhi: walfitnatu akbaru min alqatl. Fitnada dadka diintooda laga saarayo, kuway diintu gaari lahaydna loo diidayo, dilka way ka darantay. Oo sideedaba islaamku uma dagaalamayo lixarbi takhriibi walixarbi alintiqaam walixarbi alifsaad. Dagaalka jihaadku ma aha in cid laga argoosanayo, in wax la kharaabinayo, in dal la qaadanayo, laakiin waa in diin la difaacayo. Oo Ilaahay wuxuu ogyahu inoo sheegay dad aan diin lahayn inaanay dad jiraba ahayn, dad jiraba inaanay ahayn. Marka diintu difaacna way leedahay, dadkay gaari lahayd in loo banneeyo jidkana way leedahay. Saa daraaddeed ka diintiisa ka baxa waa la dilaya. Wixii diinta khatar ku ah ama cidda diinta khatar ku ah waa in la khaarajiyaa. Man badala diinahu faqtuluuhu buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ka idinka midee diinta ka baxa waa murtada, dila. Muxuu inoo yahay hadduu bilaa diin yahay? Qoladuu doonaya ha ahaadee, xalla wuxuu kuu kordhinayaa ma jiro. Arrintaasi marka aad dareento maqsad maqaasida shareecadda ka midaynati oo nabadgelyo, cadaalad, sacaadatu daarayn, intuba waxay ku jiraan diinta, la'aanteed waxba ma jiraan. Markaasaad go'aan ka Khadir qaatay Ilaahay waxyooday aad dareemi karaysa. Waxaynu halkan ka faa'iidaysanoo kale 17aad, salaaxu lwaalid yanfacu lwalada fi dunya waalaakhira. Waalidkiisoo qofka wanaagsani waxa uu anfacaya adduunyadii aakhiraba uu anfacaya. Adduunyadu anfacaya da waa inaga soo aragnay, waa inagaan aragnee. Gidaarkan wuxuu bilaash ugaga shaqeeyey Khadir, sida aynu ku arkaynay qisada labadaa yaryar oo lala saayirayay. Qofka waalidkiisu hadduu wanaagsan yahay, aakhirana way anfacaysa. Oo Qur-aanka kariimka fii suurati Duur Ilaahay waxa uu ku tilmaamay waalidka wanaagsanee carruurtiisa inuu u shafaaco qaadayo: waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min acmaalihim shay. Dadkii mu'miniinta ahaa ee ubadkoodu ay ka darajo hooseeyeen laakiin ay mu'miniin ahaayeen, dee waanu raacino si waalidkaa looga farxiyo, ubadkiisiina waa la raaciyay. Oo cidda shafaaco qaadaa maaha qura ubadka, laakiin waalidkuna uu shafaaco qaadaa. Sidaa darteed salaaxaaga iyo wanaaggaagu naftaadoo qura ma anfacaya, xataa ehelkaagu anfacaya. Daana waynu aragnaa in badan baa qofka ummadda agteeda lagu xaq dhowraa waalidkiioo wanaagsanaa daraaddeed. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam xuquuqdiisa iyo samafalka uu ummadda islaamka ku leeyahay waxaa ka mid ah ixtiraamu aali beyti, aalu beytkiisa in la ixtiraamo. Markuu ummadda u dardaarmayana aalu beytkiisa wuu dardaarmay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa aynu arkaynaa labadoodu inay iskhilaafeen, Khadir iyo Muusa. Iskhilaafkooda mid wuxuu Eegay baynu leenahay jaanib alcadli walaakhar jaanib alixsaan. Midkood dhinaca cadaaladdu eegay, waa Muuse. Khadirna wuxuu eegay dhinaca ixsaanka ayuu eegay, oo magaaladan iyada ahee intay yidhaahdeen waar dee marti baanu hayna na sooriyeey, aamustay ee seexatay. Haddii wax loo qabanayo in mushqaad laga qaado weeye cadaaladdu, oo qofku siduu kugula dhaqmay inaad ula dhaqantaa. Haddii waxba ku siin waayo inaad adiguna aana waxba siinin aad waxaaga mushqaad weydiisataa waa cadaalad. Hadduu ku ixsaan sameeye inaad u ixsaan samaysaa waa cadaalad. Dhinacaasuu ka eegay, laakiin Khadirna wuxuu ka eegay dhinaca ixsaanka iyo samafalka. Labadabana Ilaahay wuu faro. Ilahay wuxuu uhi ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Labadaba gar leh. Ilahay cadaaladana wuu idin faray, ixsaankana wuu idin faray. Arrinta garsoorka markay noqotona ta'wiil iyo tafsiir bay noqotaa. Tafsiirka waa macnaha dhow, ta'wiilkuna waa macnaha dheer, oo dadku had iyo jeer go'aanka iyo miisaanka qadiyadda way kusii kala ildheeri, inkastoo arrintaniba waxay ahayd oo Nebi Daawud iyo Nebi Sulaymaan calayhim assalaam ari beer cunay bay xukumayeen. Markaa Nebi Daawuud dee qoladii beerta laga cuno arigii siiyey, dee kol haddii beertiinii la cunay ariga kaxaysta buu. Nabi Sulaymaanna go'aankiisu wuxuu noqday kaasubuu wax ku lifaaqay, wuxuu idhi adhiga kaxaysta, laakiin intay beerta beerayaane halkeedii soo gaadhsiinayaan intaasuu adhiga haysta qoladiinii beerta. Marka beertii laydin beero ee halkii lagu cunay ay soo gaadho dee iska soo celiya. Marka Nebi Daawuud wuxuu eegay cadaaladda, waa cadli maxdiya ayuu eegay. Sulaymaana wuxuu eegay cadlun maca altacmiiri waalbinaa, cadaalad camiraadi la socoto, cadaalad badiil wadata macalbedel leh. Markaa waa ka Ilahay yihi fafahamnahaa Sulaymaan, Sulaymaan baan dhacdada fahamsiinay. Saasay dadku xagga garsoorka ugu kala ildheeraan karaan, ugu kala faham dheeraan karaan. Waxaynu qisadan ka arkaynaa waxaynu arkaynaa Khadir marka uu yarkan dilayo waxa uu isticmaalay qaacidada odhanaysa yurtakab biakhafi almafsadatayni biijtinaabi akbarihima, min baabi almuwaasana, in wax la isu miisaamo oo ah laba mafsado iyo laba dhibaato hadday jiraan, dhibaatada yar in la qaato, taweyna la iska ilaaliyo. In yarkan kow lagaga siiya waa dhib, laakiin dhibka ka sii weyn waa diinla'aanta uu waalidkiisa u horseedayo. Marka taa diinla'aanta labadiisa waalid u horseedayo ayaa weyn, marka tan yar baa la xamilay. Qaacidadaasoo wax jira ah, markay maslaxa iyo mafsado kuu noqotona maslaxada waa la iska daynaya, markay laba maslaxa kuu noqotona ta weyn baa la qaadanaya, markay laba mafsado kuu noqotona ta yar baa la qaadanaya. Waaya, waxaynu qisada ka arkaynaa xuquuqda dadka muslimiintii horaysiyo dambaysada ay isku leeyiin inuu ka mid yahay xaqu diyaafa, xaqaa martigelinta. Waa ka nabiguna waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfa, ilaah iyo aakhiro qofka rumeeyey martidiisa yuu ka seexanin oo aamusine ha sooriyeeyo martida. Waa mid wanaagsan oo akhlaaqda fiican iyo insaaniyadda iyo iimaankuba ay sheegayaan. Nebi Ibraahim calayhi salaam markii ugu horraysay malaa'igtii ay u yimaadeen war kaleba kama sii gurina kolkii la isa salaamay. Suuradaha horeynu kusoo maraynay dhowr suuradood baad ku aragtay. Markiiba wuxuu u diyaariyey bicijlin samiin, bicijlin xaniid, dibi shilisoo uu soo shiilay. Faraaqa ilaa ahlihi faja'a bicijlin samiin faqarabahu ilayhim qaala alaa ta'kuluun. Dibigaas uu soo diyaariyey. Qisadu waxyaabaha ay sugaysa waxaa ka mid ah awliyada Ilaahay inay leeyihiin karaamaad, Qur-aanka iyo sunnahana way ku sheegantay. Waxyaabahan Ilaahay uu siiyey addoonka wanaagsan ee Khadir la idhaahdo mucjisaad ma aha, maadaama aanu nebi ahayn, laakiin waa karaamaad. Karaamaadkaana awliyada Ilaahay way leeyihin. Tani waa ka mid oo Qur-aankaa sheegay. Waxaa ka mida weliyadii wanaagsanayda Maryam bintu Cimraan, iyadoo yaroo da-deedu waa yartaho uu xil qaado uu koriyo nabigii Zakariya la odhan jiray, ayaa gurigiibuu kaga tegay oo wuxuuna u yimaadaa waxaan meeshaba lagu hayn oo khudrad iyo nicmo ah iyadoo cunaysa.
Ilaahay baa ka warrama, waxau uhi: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa qaala annaa laki haada qaalat huwa min cindi illaah. Mar kastuu u soo galaba wuxuu arkaa wax kala noocnooc oo khudrad iyo barwaaqo ah oo dhulkaba ka bixin iyadoo haysato. Maa Maryam, waxaana xaggay ka yimaadeen? Waa arsaaqad Ilaahay, Ilaahay xaggiisa ka timi. Dee makaba iman buu odhan karaya, ila Ilahay waxba kuma adkaadaan. Waa karaamaadka. Laba asxaabiya asxaabtii nabiga ka midaba habeen guuro galayoo gudcur bay socon kari waayeen, way baqdeenba madowgii. Ilaahay wuxuunu siiyey uun toosh weyn oo ishan baabuurkaoo kale ah oo ilaah halkaa iftiiminaysa. Way iska socdeen, sheekadoodiibay jacda gureen. Meel dhexe marka ay marayaan ayaa dee mid waliba xaafadiisii inuu u baydhaabuu doonay. Dee warwar baa yaro galay, armay laambadani kugu wanaagsanay, mid waliba tani armay ku raacdaa, kalena armay adiga ku raacdaa. Maxajecladoodii buu lahay eego, laba laambadood baaba ay noqotay, haddana talaal baa ka dhacay, mid waliba laambad baa gurigiisii geysay. Iyaba waa karaama. Mar asxaabtii ay dagaalamayeen oo cadowgaysaysteen baa Cumar uu yaro qiirooday. Ilaahay baa tiifigiisii u daaray oo ninkii colka wato Saariya la odhan jiray baa wuxuu leeya: yaa Saariyat aljabala aljabala. Waa col bee ka dagaalamaya masaafad aad u fog. Codkiina Ilaahay waa gaadhsiiyey ninkii qaa'iduljeeshka ahaa. Kadibna meeshii uu Cumar u tilmaamaya colku uu ka soo wareegay difaac baa la dhigay. Laakiin waxaa isweydiin leh, man huwa alwaliy? Weligu waa kee? Talo weligu ma waxa weeye mid sidii awrta intuu dhibi yeeshay dhibi lisanaya oo maaragtay raabo fara badan leh oo maryaha uu xidhan yahay ay jeexjeexan yihiin oo hadduu doono dadka kuba saydhaya kaadida, hadduu doono kudaafadda gelaya? Ma ninkaasaa? Maya, weliga haddii kaa lagu sheego dee Ilaahay baaba laga been sheegayba, Ilaahay baa laga been sheegay, waana arrin khatara. Ilaahay baa weliga inoo tilmaamo, wuxuu uhi: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaas sifo waa dad kale, dadka taqwadana leh, iimaankana leh ayaa awliyada Ilaahaya. Markaa malaa'igta iyo rususha Ilaahay baa awliyada hormuud ka ah. Awliyadu markaa ma aha in gaarahoo cayiman oo dadka ka mid ah oo meelo gaarana ku aasan, magacyo gaarana leh, laakiin sidaa naska uu sheegay waa dad iimaan iyo taqwo leh, xilligay doonaan iyo meeshay doonaanba ha joogeen. Hormuudna waxa ka abay nidhi ambiyadii iyo malaa'igta. Maraatib bay leeyihiin awliyadaasi afara: aclaa wa caaliya wa wusta wa adnaa. Si aad maaragtay tacriifkooda kugu soo dhowaado, darajo sare, darajo sii sarraysa iyo tu sarraysa iyo tu dhexe iyo tu hoose, saddexdaa marxaladood bay awliyada Ilaahay leeyihiin. Darajada aadka u sarraysa waa ambiyada iyo malaa'igta. Darajada sarraysa waa mu'miniinta taqwada leh. Darajada dhexena waa mu'miniinta caasiyiinta, laakiin macsiyadoodu aanay badnayn. Darajada hoosena waxa weeye mu'miniinta macsiyadoodu badantay. Awliyada laga saari maayo kol hadduu ashahaadanayo. Ilaahay baa tilmaamay maraatibta noocaasa Qur-aanka dhexdiisa. Markaasaa Rabbi waxau ihi: uma awrafna alkitaaba aladiina isdafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illaah. Kitaabkii waxa aan dhaxal siiyey qaar aan doortay buu lahay. Marka horeba doorashu u qadimayba oon kitaabkii u doortay. Mid naftiisa dulmiyo dembigiisu badan yaa ka mid ah oo darajadiisu hoosayso. Waxaa ka mid a mid dhexdhexaystay oo isaguna darajada dhexe ku jira. Waxaa ka mid a mid magaciisa la ydhaha saabiq bilkhayraat oo khayraadka u badiyayoo darajadiisu caali ay tahay oy sii sarrayso, laakiin mid ka sii sarraysa ay jirto oo dee ambiyadii iyo malaa'igtii aan dembaabaynba ay ka mid yihiinba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam tilmaantaa waa bixinaya markii uu ahaa khayru lquruun qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, qarnigaygaa u khayr badan ka ku xiga ka ku xiga. Macnaa maraaxil weeye ummadu iyo martabado. Cumuuman waxyaabahaasoo dhan waa waxaynu markaa ka faa'idaysanayna qisada weeye. Qisadanta ku xigtaa waxa weeyaan aayadda 83 ay ka bilaabmayso iyo darisku waa qisatu Dulqarnayn, ninkii Dulqarnayn la odhan jiray qisadiisii. Sabab bay lahayd qisadii Asxaabulkahf iyo qisadii Khadir iyo Muusa iyo qisadan aynu marayno, saddexduba sabab ayay lahaayeen. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu Maka joogayna, suuraddu waa Makiye, nimanka Quraysheed Intay isyara tiilaan bay isku dayi jireen bal inay la murmaan. Murankii baa ka soo dhammaaday markaa, ilaa wax kitaab iyo diintoona ma hayaan. Dabeetana safar bay direen Madiina taga iyo nimankii ahlulkitaabka ahaa Yuhuudda u taga oo wax lagu murmo ka soo qaada. Waxay u safrayaan waa cilmi baadhid iyo dood, dee muran baa loo safrayaa baynu odhan karnaa, iyo inay la jaafaajilqaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la doodaan. Nadr bnulxaaris iyo Cuqbatu bna Abi Mucayd baa la diray. Yuhuuddii bay u tegeen, waxay idhahaan ninkii waa naga adkaaday, maxaanu yaallaa? Waxay idhahaan bal waxay weydiisaan niman saas ahaa oo dhallinyaro ahaa meelay mareen la garan waayay halkay ku dambeeyeen. Nin isagana Khadir la odhan jiro Muuse ay kulmeen oo caynkaa iyo caynkaas, ilaan Tawraadi waa sheegaysaa. Iyo nin isaguna qaaradaha adduunyada maray oo aad siyaaxadiis iyo socodkiisu u badnaa, awood lahaa oo madax ahaa. Saddexdaa bal hadda macluumaadka weydiiya. Qolyaha qaarkoodna, riwaayanka qaarkood waxay tilmaamayaan saddexda weydiiyeen inay ahaan asxaabulkahfiga iyo Dulqarnayn iyo ruuxda. Yas'aluunaka can Dulqarnayn iyo yas'aluunaka can iruux, way ku weydiinayaan baa ku jirta. Ruuxdu maxay tahay? Nafta noolaha ku jirta. Saddexdii hadday nebiga ula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, mar horeynu taasoo tilmaanay, wuxuu yidhi berridaan idiin sheegi, isagoo ilaaway insha Allaahudii 15 cishaan loo soo jawaabay. Riwaayooyinka qaarkood way ka badinayaanba. Intii ka dabeedna adigu waa kuwii xoogaa ku yara buuqay ee yidhi wixii hayay waxba ka socon waaye, mar hadduu jawaabi kari waaye nabigana insha Allahu ilaa uu ka taga xoogaa lagu daba socday. Akhiiran suuraddan baa Ilaahay uu soo dejiyey, saddexdii arrimoodba sidaa xeesha dheer ayaa Ilaahay uga jawaabay. Markaa Rabbi waxa uu soo dejiyey qisadan ama suuraddu ay sheegaysa halkana qura. Dulqarnayn muu ahayn isaga laftiisu nebi mu ahayn, laakiin wuxuu ahaa uun addoon saalix ahoo wanaagsan oo muuqaal iyo tusaale fiican ku ah cadaaladda macal awoodda leh. Isagiyo Nebi Sulaymaanba Qur'aanku wuxuu u soo qaataa inay ahaayeen dadka cadaaladda macal awoodda tusaalaha wanaagsan ku ah. Markay diin iyo cadaalad awood helaan, ummadda way xoreeyaan, ummadduna way nasataa. Labadaasaa tusaale wanaag iyo Daaluut iyo waa qolyaha Qur'aanku tusaalaha usoo qaata wey. Ninkan isagaa awooddaasaa Ilaahay uu siiyey, sida aayaadka uu ku sheegi doono. Socodkiisana uu u socday bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga. Wuxuu ahaa uun diinta Ilaahay oo uu fidinayo, awoodna ku fidinayo, cadaaladuu baahinayo, iftiinkuu caalamka gaadhsiinayo, sidii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisuba ay ahaayeen, sida dhaqanka saalixiintu mar walba uu yahay. Ninkani qoladu ahaa ma Afrikaan buu ahaa mise Eshiya mise qolo kale, iyo meesha uu ka soo baxay lafahaanteeda, meelahan uu tegay, Qur-aanku inta badan ma cayimo. Tacyiinkaasi muhiim ah ee waxa muhiima cibarkan iyo casharadan kale ee qisada laga qaadanayaabaa muhiima. Laakiin laba Dulqarnayn baa jiray bay tilmaamayaan taariikhdu. Mid waxa ahaa mid Gariiga, saaxiibkiina uu ahaa faylasuufkii la odhan jiray Arastatalis, maaragtay yaqaanay falsafadda, qolyihii dejiyey asalka u ahaa. Midna waa ninka saalixa ah. Marka in labada la isku daro maaha ee qolyaha qaarkood baa isyaro weydaariya, laakiin ninkani ninkaa mu'minka ah ee saalixa ee caadilkaabuu ahaa. Kaa kalena wuxuu midaan islaam ahaynoo falaasifadii wax watay buu ahaa, Askandariye magaalada laydhaa asaas. Wayasaluunaka can Dulqarnayn, waxay ku weydiinayaan ninka Dulqarnayn la odhan jiray. Qul waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, saatluu calaykum, waxaan idinku dul akhriyi doonaa, minhu xaggiisa, dikran, war, bal macluumaad baan idinka siin Ilaahay ii sheegay. Innaa makannaa lahu fi lardi, dhulka ayaanu awood u siinay hogaamintiisa. Wa aataynaahu min kulli shayin sababan, wax walba sabab iyo awood iyo waddaanu u siinay u maro. Fa atbaca sababan, wadduu raacay isagoo safarkiisii xoraynta ahaa bilaabay. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay, maqriba ashams, qoraxdu meeshay ka dhacayso, wajadahaa, wuxuu helay, taqrubu, iyadoo ka dhacaysa, fii caynin xami ah, il dhooba madow ah, il dhooba madow ah. Wa wajada cindahaa, halkaa agteeda wuxuu ka helay, qowman, qolo. Qulnaa, waxaanu nidhi, yaa Dalqarnayn, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, inaad kuwaa ciqaabto oo aad gacan saarto, wa imaa an tattakhida, iyo inaad yeelato, fiihim iyaga, xusnan, wanaag, iyo inaad u samafasho. Bal labadaa adigaa kala dooran. Qaala, isna wuu ka jawaabay siduu qoladaa ula dhaqmayo oo waxa uu yidhi: Amaa man dalama, ka dulmiga sameeya, fa sawfa nucadibu, hadhow baanu cadaabi doonaa, ciqaab baan marin daalimka. Uma yuraddu ilaa rabbi, ilaahiisana waa loo celinoo waa la horgeyn aakhiro, fa yucadibuhu cadaaban nukran, cadaab adag ayuu ilaahayna marin doonaa kulul. Wa amaa man aamana buu markaa Dulqarnayn yidhi, qofka mu'min noqda ummaddan halkaa ugu tegayo, wa camila saalixan, camal wanaagsanna sameeya, falahu wuxuu leeyahay jazaa'an, abaalmarin daraaddeed, alxusnaa, tii wanaagga badnayd buu leeyaho, jannaa ilaahay siin. Wasanaquulu lahu, annaguna waxaanu ku odhan doonaa, min amrinaa, arrimaha iyaga iyo go'aanka iyaga, yusran, debacsanaan iyo fudayd baanaan kula dhaqmi, ama debacsanaan baan kula dhaqmi, ilaahayna xusnaa buu ka rajaynaya. Ninkaa Dulqarnayn laydhaa haddii arrinkiisa ay ku weydiiyeen inaad dikri iyo war iyo macluumaad ummadda ka siinaysa Nebi Maxameda, u sheeg wixii qaybihiina waxay ku wanaagsan yihiin ilaahay oo laga warqaato subxaanahu wa tacaala. Wixii kaleba waa malamale, wixii kale wuxuu u baahan yahay sanad sugan oo saxiixa iyo abtirsiimo, silsilad xagga abtirsiimada ahoo warka ah. Yaa kuu sheegay? Hebel baa ii sheegay. Hebelka kuu sheegay looga qaateen ma aha. Yaa u sii sheegay? Su-aashaasaa soconaysa. Taa haddii la waana lama qaadan karo warkaa. Marka u horeeyaba wuxuu Ilaahay tilmaamay inuu ninkani ahaa nin Ilaahay xaggiisa ka socda, taageerayaasha diinta ka mida, Ilaahayna uu siiye tamkiin. Tamkiin, inaa makkannaa lahu fi lard. Markaa tamkiintaasi waxay tilmaamaysaa oo mustafaadku yahay meesha ka qaadanaynaa diinta iyo xaqu inuu u baahan yahay awood, inuu u baahan yahay. Haddii awooddaa uu waayana aanu soconayn. Ilaahay hadduu doonayo uu iska socodsiin laha, laakiin awooddan bani aadamka iyo basharka ayaa tijaabadani ay ku imanaysa oo diintuna ay ku soconaysa oo cadaaladda iyo xaquna uu ku faafaya. Markuu Ilaahay u bushaaraynayay awliyadiisa, dadkii la dhibay, intaa kadib waxa uu siinayo, markuu Ilaahay ugu bushaaraynaya waxa ui: walaa yumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walaa yubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Awood baan siin doonaa baa Ilahay ui, intii ay cabsanayeen kadib awood baan siin doonaa. Marka haddii qofku istiqaamo iyo diinba uu leeyahay laakiin aanu awood haynin, gidaarunbuu iska fadhiisanaya, kolba dhanunbaa loo laabaya. Saa daraaddeed baa ayaa mar walba dee jihaadku uu ma'muur ahaayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dad diyaariye kadibba la yidhi dowladdana cagaha u taag, difaaceedana gal. Taasi waa taa weeye. Asbaabtuna waa lagama maarmaan. Ilaahay baa awood waa la yeelanaya, Ilaahayna waa in lagu tiirsadaa, tamkiinta isagaa bixiya. Marka sabab baan shay walba u siiyey, macnaha shay walba furihiisa, waddaduu ka geli lahaa, luqaduu kula hadli lahaa, siduu dadkaa u fahmi lahaa, sidee meeshaa u sallixi lahaa. Ila Ilaahay baa arrimaha furfure ah, furqaan buu Ilaahay siiyey. Dabeedna wuxuu bilaabay rixlaadkiisii iyo safarkiisii. Oo marka la doonayo in wax la wanaajiyo waa in la socdaa oo lala socdaa cadaaladda oo lala socdaa cilmiga oo lala socdaa awoodda, oo ifsaadku intaanu halkan imanin halkiisa loogu tagaa, lagu safeeya, sidee nebiga iyo asxaabtu ahaayeen ridwaanullaahi calayh. Oo sanadnaba muu jihaad la'aanayna, laba jeer saddex jeer buu nebiga iyo asxaabtiisu ay baxayeen. Barasaadada iyo gobollada ayuu u dirayay madaxda si ay halkaa cadaaladda u gaarsiiyaan ee dadka ugu xukumaan dacwadda iyo diinta. Marka waduu raacay, waddo safarkani waa marka ereyadan dhexe buu ka tegaya, bartamaha adduunyadu ka tegaya, xaggaa galbeed. Bartamaha adduunyadu waa caalam islaami, maaha sida u tiriyaan gaaladu. Adduunyada koowaad iyo labaad iyo dhowaad iyo saddexaad iyo waxa markay leeyihiin xaggooday kasoo tirinayaan, ilaa tiradiibaa tiradii caalamka la isku dabarogaya iyo maabkiisi. Marka waxay ku odhanayaan bariga dhow, bariga dhexe iyo bariga shishe iyo bariga dhow iyo xagguu u dhow yahay? Waa xaggooda, xagga iyagaa ka waawaya. Asalka adduunyada waa annaga. Hadda waa halkee? Waa aakhira dunya, Maraykan iyo Yurub iyo halkaasaa kow laga dhigaya. Dabeetana waxaa la odhanayaa bariga dhexe waa halkan aynu ku noolahay iyo dee meeshan intan iswadata un, intan Carabtiiyo intan. Bariga dheer, faristiga ay sheegayaan ama Aasiyada fog, bariga fogi waa kuwan kale aynagu sii xiga. Marka laakiin inagu waxaynu leenahay galbeedkii way xaggaas, xaggaa galbeed buu u kacay. Rixladda xaggaas uu kacay isagoo cadaaladda iyo diinta iyo faafinaya. Eeryada uu tegey waxa ay markaa noqonaysaa meeshan Maraakish iyo Mauritaniya iyo Baddan weyn Atlantiga la yidhaahdo ayuu tegay. Markaas halkaasuu gaadhay. Wuxuu arkay, waa maqrib ashams, qoraxdiibuu arkay oo ka dhacaysa fii caynin xami ah, il dhooba madowa, webiyaashan badda ku dara, halkaa ay badda kaga daraan oo dhoobadooduna ay madowda, ila dhoobada baddu ma madoobeen. Meeshaasuu tegay oo kayn iyo dhooba leh. Kadibna wuxuu arkay qoraxdu iyadoo halkaa ka dhacaysa. Qoraxdu ilaa way sii socotaa, waa taa wareegaysee, ee markay halkan ka tagta meel kale sii socota, saa u sii socota. Laakiin cid waliba halka ay ugu dhow ee ay eegayso ayuumay moodaa inay ka dhacayso. Ka dooni fuushani ama markab, biyuhunbay uga dhacaysa. Ka buuralay fuushan, buurtunbay uga dhacaysa. Ka bataaxa jooga, dooxunbay uga dhacaysa. Markaa ilika aragtiga, fii ru'yati cayni, xagga il aragtigiisa marka la eego, meeshaa adduunyada dee wakhtigaa loo arkayaba inay ugu shishayso wax camiran, baddaa weyna muxiit alatlasi agtiisa ayuu arkay isagoo meeshaa dhoobada madow ay ka dhacayso. Halkaasuu qolo ugu tegay. Sida muuqanaysa qoladaas waa dadaan diin iyo iimaan lahayn. Waxa Ilaahay uu kala dooransiiyey ikhtiyaarka adaalabaa. Awooddii waad haysaa, iimaankiina waad haysaaye, ummadda arrinkooda eeg, ama ciqaab ama u samafal. Macnaheedu waxa weeye hadday ciqaab istaahilaanna dee ciqaab mari oy diin iyo iimaan kugu diidaan, ila waa dagaal iyo jihaade. Haddii ay markaa wanaagsanaadaanna dee u ixsaan samee. Oo midna waxa weye wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha, qoladan kalena waxa weeye hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qoladii wanaag lena wanaagooda sii, qoladii xumaan lena dee xumaan samaysana ciqaab mari. Ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna, labadaa kala dooro. Si kalena waaba loo macnayn karaayo, kol haddii awooddii lagu siiyey dee ikhtiyaarka adaa leh. Awooddaa halka aad marinayso dee waa lagu imtixaamaya, miyaad ciqaabi dadka mise waad u samafali? Oo iskeedaba marka Ilaahay insaanka uu awood u dhiibo, doorashadanunbuu taagan yahay, halkaasuu taagan yahay. Bal maxaad yeeli? Waa taasoo laguu dhiibi. Kii xoolo loo dhiibay waxaa la leeyahay maxaad yeeli? Waa kaasoo laguu dhiibi. Ma waxbaad ku kharib mise waxbaad ku hagaajin? Su-aashaas calaamad su-aalkaasaa hor taalla. Kii awood la siiyeyna waxaa leeyahay bal awooddii heshay iyo adduunkii iyo imkaaniyaadkii oo badhamadii waa taa la isugu kaa hagaajiye, ma xagga xun baad u ridi mise xagga wanaagsan? Marka isagaa jawaabta bixinaya. Hadduu xaggaa u rido, Ilaahayow xaggii xumayd baan ku isticmaalay, igu ogow buu leeyahy. Hadduu xaggii wanaagsanayd u ridana, si aan isku ogaana wey. Marka isagana waxa hor yaalla dee natiijada ayaa hor taalla. Mar hadduu doorashadii qaatay, natiijada dambe isagana hor taalla, ma cadaabbaa mise waa janno? Doorashadiisii sidanay u dhacday. Waa asaas alxaakim alcaadil aw asaalix aw asaas alxukmi asaalix. Xukum kasta oo wanaagsan asaaskiisiibuu qaatay oo wuxuu ihi ka daalimka ah, amaa man dalama fasawfa nucadibu, waan eegayoo ka daalimkaa gacan baan saarayo, waan ciqaabi. Ilaahayna waa la horgeynoo markaasuu cadaab Ilaahay saari. Dee daalim weynu isla ogna, Ilaahay oo aniguna u turi maayo, adiguna u turi maysi wey. Anigu markaan ifkan joogo dubbahaygiiyo birtaydaan saarayo, waan la jihaadi. Adigana dee aakhiruu kuugu imanoo cadaab nukriyaad maray. Nukrigu waa cadaab adag. Ilaahay buu ka turjumayaa, afhayeenkii Ilaahay weeye, siduu Ilaahay doonayu ku hadlo. Qofka laakiin iimaan iyo camal saalixa sameeyey buu yidhi, falahu jazaan alxusna, falahu alxusna jazaan, abaalmarin ahaan wuxuu leeyahay alxusna. Ila Ilahay wuxuu uhi liladiina axsanuu alxusna wa ziyaada. Samafalo kastaa wuxuu iga helayaa janno, dheeraadna waa lagu darayaabaa Ilahay wy. Tii unbuu raacay. Qaacidadeennu dee saas weeye baa Ilahay wy. Inuu qof wanaagsanan adduun iyo aakhiraba la wanaajiyo, Ilaahay baa wanaajiye, madaxduna ha wanaajiso. Ka kalena dee wasanaquulu lahu min amrina yusran, arrinkaygana wanaag baan kula dhaqmi doonaa. Mar haddii wanaag uu sameeyey, wanaag baan kula dhaqmi adduun iyo aakhira. Saasuu arrinkiisi noqday. Caynkaasaanay tahayoo cidda had iyo jeer xukunkeedu wanaagsan yahay, dadka qiimaha iyo miisaanka ay saaraan waa kaa Dulqarnayn uu saarayo. Waa qiso ay tahay qofka mas-uulka muslimiinta inuu akhriyo, aada u dhugto, mustafaadaadkeedana ka qaato. Had iyo jeerna arrinkan oo kale, go'aanka noocana marka lagu og yahay qiyaadada iyo hogaaminta ummadda, marka go'aankan lagu og yahay, dadku wayba iska hagaagiba. Oo kolka la og yahay ka xunna in la xumaynayo, ka wanaagsanna in la wanaajinayo, dadku maxay dooranayaan? Dee Qofkii wuxuu odhanayaa kol haddii xumaantaada xumaan lagugu jawaabayo meeshii warwareegba aanu jirinba, dee iska wanaagsanow. Ka wanaagsanina dee wuu dhiiranaya, wuxuu leeya wallaahi wanaaggaagii wanaag buu dhalayaa, sii wanaaji oo ka sii kordhi, ummaddu way wada wanaagsanaanaysa. Marka qiyaado kooban oo wanaagsan ayaa ummadoo dhan wada wanaajinaysa. Si kale marka loo eego, kolka la og yahay qaa'idku inuu wanaagga jecel yahay, isaguna wanaagsan yahay, dadku way isu wada egaysiinayaan oo qof waliba wuxuu odhanaya wallaahi adiguna dee hebel wuxuu doonayaa wanaag buu doonayaa, waa kan isba wanaagsan, adna iswanaaji. Kolka la og yahay inuu isaga laftiisu xumaanta xiisaynayo, boobka iyo dhaca iyo tumashada iyo ifsaadka, dadku waxay odhanayaan dee xaggan uu jecel yahay, bal isu egaysii, oo iyaguna xagga xunba u ridayaan. Markaa waata la yidhaahdo xikmada carabeeda odhanaysa annaasu calaa diini muluukihim, dadku waxay haystaan diinta madaxdooda. Marka la leeyahay waa dhaqanka madaxdooday haystaan. Madaxdu maxay jeceshaybaa in badani dadka ay ku nooshay, waa dowlad ku nool soomaad maqal. In badan baa waxay yihiin madax ku nool, muuqaalka madaxda iskaga nool. Markaa madax wanaagsan dad wanaagsan baa soo baxay, madax xun dad xun baa soo baxay. Saa daraaddeed baa islaamku aad iyo aad qiyaadada ilaalinteeda iyo doorashadeeda iyo xulideeda aad ugu dadaalaa. Cumar buu ahaa baan filayaa maqaalada, Cumar baa lahaa, Cumaan baa lahaa, labadaba waa la yidhaahdaa. In Allaha la yazic, aharna waaba lagu sheegay, laakiin aharka kutubta qaarkooda xadiid ku sheegaya waxaa laga yaabaa in aanu maaragtay sugmin. In Allaha la yazic bisultaani maa laa yazicu bilqur'aan. Aharkaasi waxa uu leeyahay Ilaahay awoodda wanaagsan wuxuu meesha kaga saaraa, ama awoodda wuxuu meesha kaga saaraa waxaanu qur'aanku meesha ka saari karayn. Oo qur'aanku qofkii iimaan leh ee wanaagsan waxbuu taraya, laakiin ciddii xun ee liidata dee awooddaa meesha ka saaraysa. Rixladaasi taasay ahayd. Uma atbaca sababan, waddo kaluu maray, waa safarkii bariga. Xataa idaa balaqa, markii uu gaadhay madlica shams, qoraxdu meeshay ka soo baxdo, wajadahaa, qoraxdii buu helayoo tadlucu u soo baxaysa calaa qowmin qolo lam najcal aanaan yeelin lahum iyaga min duunihaa inta qoraxda ka sokaysa sitraa, wax ka celiyada. Kadaalika arrinku waa sidaa, awooddaasaanu siinay. Waqad axadnaa, waxaanu koobnay buu Ilaahay, bimaa ladayhi, agtiisa wixii ah oo dhan, khubran, cilmi ahaan baan ku koobay. Wax alla waxa uu arrinkiisa oo dhan anigaa awood iyo aqoonba uleebaa Ilahay, khubran anigaa khabiir ku ah baa Ilahay uhi arrimihiisa. Ninkaa la yaabaysaan awooddaa leh, Ilaahay baa awooddaas iyo arrimihiisa oo dhanna og. Safarkii xaggaa barigu u kacay, meeshii ay qoraxdu ka soo baxaysay buu gaadhay, aragtidiisa eeryadii ay ka soo bidh odhanaysay buu gaadhay, badaha waaweyne bariga. Dabeetana qolo halkaa kula kulmay, qoladaasoo sidaa aayaddu ay tilmaamaysa lam najcal lahum min duunihaa sitran, qoraxda inta ka sokaysa asturid ma leh. Macnaha qoraxda dadka waxa ka celiyaan meesha oolin, haddii ay dhar tahay iyo haddii ay guryo tahay iyo haddii ay meel la galatay, maxeeb ku nool qaawan baa talow. Macnaheedu waxa weeyaan qoraxda waxay iskaga dhigaan baanahi. Waa dad si marka loo eego iska aan waxqabsi badan lahayn oo xaaladii xayawaanka oo kale iskaga nooloo horumarkii iyo dhaqdhaqaaqii bani aadamka iyo dhismihii wixii baanay lahayn. Qaar itaalkooduba halkaa taagan yahay ayaa uu la kulmay. Markaa kuwan iyaga wax tallaabaha uu ka qaaday aayaddu may sheegin. Waxaa markaa muuqanaysa inaanay dee waxba ifsaadinaynin oo wax dhibaato aanay lahayn, ilan kaasuba amarka loo dhiibo layo khaarajiya. Kuwan haddii uu bato waa inuu diin Ilaahay iyo dacwadun gaadhsiiyo. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay in arrimihiisoo dhan Ilaahay uu khabiir ku ahaa, gacantana uu ku hayay, waxna aanay ka qarsoomayn, awooddanna Ilaahay uu siiyey ninkan odaygee Dulqarnayn. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Mid awoodle awooddiisu qalbigaaga yay ku dhicin oo yay ku cajabinin oo awoodda Ilaahay ha ku ilaawin. Mar waloo warbixin lagu siinayo iyo qisada faallada dhex socotaa waxa weeye xusuusta Ilaahay iyo qalbigaaga inuu Ilaahay ku weyn yahay. Uma atbaca sababan, mar saddexaad buu raacay waddo, waqooyigu u kacay adduunyada bartamaheeda intuu ka tegay. Xataa idaa balaqa, markuu gaadhay bayna sadayni, labada gebi dhexdooda, wajada min duunihimaa, inta ka sokaysa wuxuu ka helay qowman qolo laa yakaaduuna aan u dhowaanaynin yafqahuuna qowlan, hadal inay fahmaan. Qaaluu, markaa qoladiibaa u cabatay Dulqarnayn meesha deganaayo, waxay yidhaahdeen yaa Dulqarnayn, war Dulqarnaynow, ina Yajuuja wa Majuuja, qolada Yajuuj iyo qolada Majuuj.
Labadaa qolo magacaa la yidhaahday bani aadamka ka mida xaggaa ka soo dareerayaa, mufsiduuna fi lardi, dhulkii way kharribeen. Fahal najcalu laka kharjan, adduun ma kuu cayinaa, calaa an tajcala, si aad u yeesho, baynanaa wa baynahum, annaga iyo iyaga, si aad noo dhex marayso, saddan, gidaar. Qaala, markaa wuxuu yidhi, maa makannii fiihi rabbi, ilaahaygu wuxuu imakaniyey, wuxuu isiiyey, ii suurageliyey ee awooda ayaa khayrun iiga wanaagsan waxaa ii bandhigteena maalah, iska haysta. Dhan kalu ayuu ka wareego, wuxuu ihi fa aciinuunii biquwa, awood igu garabgala, arrinkiina waxbaan ka qabanayaa ee xoog iyo muruq igu garabgala. Ajcal, waxaan yeeli doonaa, baynakum wa baynahum, idinka iyo iyaga, idinkiiyo Yaajuuj iyo Maajuuj waxaan idin dhex dhigayaa radman, gidaar adag. Waa sadigay codsadeen. Shaqadii buu bilaabayba heshiiskii markii la kala saxeexday. Aatuunii, ii keena buuri, zubar alxadiid, xadiid googo'an, garaa'id googo'an. Xataa idaa saawa, markii uu ku simay, bayna ashadafayn, labadii gebi ama labadii buurood dhexdooda markuu gidaarkii iyo xadiidkii isku wada xidhxidhay ee isku saabiyey, qaala wuxuu uhi unfukhuu, afuufa haddaba, bamgareeya buuha, dabka ku bamgareeya. Xataa idaa jacalahu naaran, kolkii uu dab ka dhigay ee xadiidkii caddaaday, qaala wuxuu uhi aatuunii qidran, daamurii keena, ufriq calayhi qidran, aan daamur ku shubee. Daamur ha la keeno, macnaa qidrantaa laba jeer soo noqonaysa xagga macna ahaan. Daamur keena buuhi, daamurkaasaynu ku shubay ama naxaas ayaynu ku dhalaalin. Naxaastii baa la isku dhalaaliyay xadiidkii, dabeetana way xidheen. Dulqarnayn waxaa loogu magacaabay bay leeyihin culimmadu, dee qarnigii geeskay qoraxdu ka dhacaysiiyo kay ka soo baxaysa buu isu maray. Laba gees oo yaryar buu lahaa, qolyaha qaarkood baa odhanaya oo daahirkun ka raacaya, laakiin geesaha Ilaahay shaydaanku ku sheegay, waxaan leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa ina shaydaana tatlucu bayna qarnay shaytaan, shaydaanka labadiisa gees dhexdooday qoraxdu ka soo baxdaa, macnaha isagaa u dhiga si ay kuwa sujuudaya xaggiisa ula kacaan. Shaydaanku inuu foolxun yahayna dee Qur'aanku waa tilmaamay, dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin, madaxa shaydaanku inuu foolxun yahay oo geedka ahlu naarku uu cunayaana madaxa shaydaanka u egyahay buu Qur'aanku tilmaamay. Marka geesahaasi mala ammaan kuma heeta ugu yar dhowyi waa in la idhaahdo qarnigay qoraxdu ka dhacaysay geeskay ka dhacaysay iyo geeskay ka soo baxaysay buu isu maro, markaasaa Dulqarnayn lagu magacaabay. Rixladiisa waqooyi buu kacay xagga jumhuuriyadihii berigii hore Ruushka ka tirsanaan jiray, meesha la ydhaha Armeniya iyo Azerbaijan iyo eryadaasi u kacay, maa waraa'a nahrin, xagga waqooyiga. Halkaa markii uu tegey bayna sadayn buu gaadhay. Sadayn, sadigu waxa weye dee buurtaa iyo buurtaa dooxa weyn uu dhex marayo ee haadaanta iyo gebiga weyn ah, halkaasuu gaadhay eriya meeshaa ku toosan. Wuxuu la kulmay qolyo aan hadalka fahmayn, luqadooduu yaqaano weeye macnaha, oo qofku hadduu luqadiisuna iskaga sugaya dee dadka kale u yimaada ma fahmayo, wuxuu fahmi wixii luqadiisa ku hadla uun. Laakiin ma aha dad aan dee dem ahoo aan waxba garanayn, waaba la wada hadlayba, iyagaaba cabanayaba. Maxay ku cawdeen? Sidee u hadleen? Sidee u fahmeen? Dee waa inay luqadoodii unba iskaga egin. Nimanka dhibaata haysatay oo xaggaa waqooyiga waxaa kaga soo dareeri jiray Yajuuj iyo Majuuj. Yajuuj iyo Majuuj Suuratulambiyana way ku gaar insha Allahu, qisadooda halkaasaynu ku yar faahfaahin doonaa. Wuxuuna naska saxiixa ku sugan inay ka mid yihiin ilmo bani aadam, iyago ku dhowda shayaaiin iyo abaariis maahe, waa ilmo bani aadam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maruu asxaabta aad uga warramay naarta iyo kulaylkeeda, ay madaxa wada qabsadeen asxaabta oo ay yaabeen, ayaa wuxuu uhi bal iska bushaaraysta, haddaynu bani aadamka nahay waxa inagu jira laba ummadood oo aad u fara badanoo naartana ku badanoo inaga buuxin doono oo Yajuuj iyo Majuuj la idhaahdo. Markaasay nafiseen asxaabtu, kuwaas hadday kaalin inaga buuxinaya waaba sahalba. Marka xadiiskaa waxaa laga fahmaya inay ilmo bani aadam ka mid yihiin, halkaasay ka soo dareerayaan. Dabeedna qolada masaakiinta ee meeshana wax badanba fahmayn, dad iyo dunyaba waa raabsanaya, wixii arkaan way iska noqonayaan, kuwaasay qadhaabin jireen. Waxay markiiba arkeen inuu yahay nin caadila, muxsinahoo samafala ah, wax ka tari kara mushkiladooda. Had iyo jeerna markay dadku arkaan qofka caadilka way u cawdaan, marka ay arkaan qof daalimana waxba lama sheegaba. Ninkaa shufta amxaar farinji xaaji baa ka dhacayso, markaa way iska aamusayaanba, waxay odhanayaan dee kan maxaad u sheegay, isagii baa balaayo ah.
Isagiiba dadkii liqaya, maxaad oo caban? Marka qofka loo cawdaa waa qofka had iyo jeer wax wanaajinaya, kaasaa loo cawdaa. Marka waxay idhahdeen Yajuuj iyo Majuuj yaa baray inuu Dulqarnayn yahay? Dee meeshii kolley Qur-aanku wax badan buu soo gaagaabinaya, waa la isbartay luqadiisiibaa. Markaa ila Ilaahay asbaab buu siiyey, waxyaabihii Ilaahay u sahlabay ka mid ahayd inuu dadkan afgaran karo, siduu Nebi Maxamed boo afgaranaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaa jinka laftooda ayuu afgaranaya, luqadda bani aadamka iska daayo luqadaha kale oo dee jinku afgaranaya. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam uu dacwad u fidiyey, sida Qur-aanka qaarkood dee ku tilmaamaya wacdigu nabigu siiyey iyo siday ula hadleen rasuulka. Waa nimankaas dhulkii way fasahaadiyeen, Yajuuj iyo Majuuj la ydhaah. Ifsaad alard, kol haddii wax la dhaco, waxna la dilo, waxna la ifsaad waa kaa macnihiisu. Waa in waxa dadku waxyaabihii mudnaa in loo ilaaliyo mar haddii laga waxyeeleeyo waa ifsaad. Dhulkay fasahaadiyeen, miyay xagaafeen, ma webiyaashay dilaaciyeen? Saa ah u fahmi. Dadkoo la kharaabiyaaba ah dalkoo la fasahaadiyey. Dalku wuu nuuraayo, naxariis baa hesho oo wuu barwaaqoobaa marka dadka la wanaajinayo. Haddii dadka la waxyeeleeyo, dhulkiina waa kharaab, markaa waa aafoobaya. Waarba ku siinaa bay idhahaan kharash. Kharjigu waa kharashu, kharash ma ku siinaa mushqaayad si aad annagiyo iyaga sadi noo kala dhex dhigto. Sadigu waa gidaar lagu xidho labada buurood dhexdooda, gebi lagu xidho. Harba gidaarkaa naga xidh bay dhahaan, labada buurood bay ka soo boodaani. Marka sidii qofka saalixee hoggaanka ah u ahayd caadada ayuu ku jawaabayoo wuxuu ihi: maa makannii fiihi Rabbii khayrun. Waar Ilaahay wuxuu isiiyaa ii khayr badan. Adduunkiina yar waxa iga khayr badan oon ku qanacsanay wuxuu Ilaahay siiyey, oo ah awoodda xukun iyo awoodda maamul iyo awoodda qiyaadada, nafsa shay. Waaya, sidaasubuu Nebi Sulaymaanna ku jawaabay. Suuratu Namle haddaad akhrido, boqoradii reer Saba markii ay hadiyadda soo dirtay, ay doonto Sulaymaan inay harawsato oo ay tijaabo gelisay u eegto ma boqor baa mise waa nin hadaf leh. Hadduu boqor yahay, hadiyadaasaaba dhan u ridiba, hanjabaadiisuba inaga aamus, taasaaba ku filanba, ilaa waa nin isla weyn oo ixtiraamkaa yar buu ka helaya. Hadduu hadiyaddaa soo diidana waa nin mabda labay tiri. Markii hadiyaddii loo keenay Sulaymaan qaaliga ahayd, wuxuu idhi: atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya allaahu khayrun mima aataakum. War ma anigibaa in yaroo maala ii keentee buuri, in yaroo hadiyad iyo qaxwo ah. War wuxuu Ilaahay siiyaa iga khayr badane, iska celiya hadiyadooda, ila waa hadiyad lala socdeen, kharashkiina iska haysta buu Dulqarnayn. Marka macnaheedu waxa weeye qofna ummaddu wax ugu taraa hogaamintiisa qofka caadilka ah, qiyaadadiisu wanaagsan tahay, kana wuxuu doonaa inuu wax ka kororsado. Oo qiyaadada wanaagsan astaanteedu waxa weeye inaanu qofku dhaqasho meesha ka doonine, Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba magac iyo sharaf iyo ajri inuu ka raadiyo. Qofka kalena wuxuu soo iminkay kuu soo martee, bal kabahana aada u subka, suxulladana iska leef, busaaradda halkaa dhiisha faqrigaba aad tuurtide. Markaasaa laga yaabaa inuu caydh iyo ceebi isugu darmato oo ceebina raacdo qofka ah oo caydhoobanoo dee xaaraan wax kaa soo galay maba saldhigaanba. Hadday wax xaaraan kugu soo galaan, haddaan xataa lagu xisaabinin oo lagu xidhinba, Ilaahay baa daba socdoo waxa weeyaan waa wax sii sugmaya maaha. Marka iska hayste buuri, laakiin waxaan idinka codsan lahaa xoog xoog iigu saacida, hawshiinni baa wax laga qabanayaa. Faaciinuunii biquwa, awood keena, ajcal baynakum wa baynahum radman. Marka radman iyo saddan waa isku macno. Radmi baan dhigi gidaar. Zubar alxadiid, xadiidka googo'an, oo had iyo jeer markan xadiidka meel la doonayo lagu farsameeyo sida garaa'idka, waxaa la isku xidhxidhaa isagoo googo'an si uu kaabada iyo u samaysmi karaan wax isqabanaya. Meesha wuu farsameeyey. Iyadoo halka aynu ka faa'idaysanayno mar walba ummadda ciddii awood horumarineed leh in marti iyo magan loo noqonayo. Hadduu gaalku awooddii yeesho, muslimku isagay marti u noqonaya. Hadduu awoodda iyo xirfadda farsamo islaamku gacanta ku hayana, waaba sidii baryaha qaarkood jirtee, iyagunbaa marti loo noqonaya. Marka lama doonayo in adduunyada dadku ay gacmaha isku laabtaanoo ummado ku wiirsanaya oo laga yaabo inay araxda jebinayaan oo wax horumara aanay la doonayn inay daba fadhiistaan maaha.
Ee xirfadooda iyo handasadooda iyo farsamadooda iyo cimaaradooda iyo hubkooda iyo warshadahooda waa inay la istiqlaalaan dadka muslimiintii, macnaha gooni la noqdaan oo aanay cid u daba fadhiisanin. Waa arrimo waajiba wey. Waa kaa Qur-aanka kariimka Ilaahay waxa uu tilmaamay xadiidka nimanka aayaddu ay sheegayso, zubar alxadiid. Xikmaddu Ilaahay u soo dejiyey waa in la intifaacsado. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wa manaaficu linnaas. Alba'su shadiid walmanaafic waa sinaacaad xarbiya wa sinaacaad madaniya yuntafac biha. Sinaacaad xarbiya baa loo isticmaalaya, qalabkii lagu dagaalamaya, cadow lagu difaacaya baa xadiidka laga isticmaalaya. Wa sinaacaat madaniya waa manaafic linnaas, waa wixii ummaddu ay intifaacsanaysay ee wax lagu qabsanayay xadiidka. Labada arrimoodba ummadda waxaa la doonaya inay khubaradeedii yeeshaan, aqoon-yahankeedii yeeshaan, xirfadle iyo farsamo yaqaankii yeeshaan, oo aanay marti u noqonin. Meeshii yada wax laga wadaba gaalow kaalay, kaalay mustashaar ka noqo, kaalay muhindis ka noqo, kaal adigu kii rakibayay noqo. Dee dadkii waxay noqonaya adcafu naas, maxaa diintiisii baa daciifaysa qofka farsamo yar lagu gumaysanaya. Marka xirafka weliba inta aqoonta marka la eego waxyaabaha theoryga ama nadariga, waxaynu uga baahi badannahay wakhtigan waxyaabaha aynu odhan karno waa almihan ama xirfadda, oo dadku marka ummadu had iyo jeer burburu ku yimaado wax dhismaabay u baahan yihiin dhan walba. Marka xirfadda iyo farsamada waa inay dadka waxbarashadooda u badataa. Halkan dugsiyo iyo jaamacado wada wuxuuna la furayaa uun iska nadariyahoo cilmigoodu yahay, qofkii aqoonunbuu yeelanaya laakiin aanu gacan waxba ka qabanayn. Marka taa in aad loogu dadaalo, aqoonta loo jeediya ayaa aada muhiima. Waa waxyaabahay Jabaanku ka horumareen beryihii dambe. Qofku markuu dugsi sare ka baxaba waxaa loo duwayaa un xagga xirfadda. Dabeedna xirfaddii dadkao dhan lagu jihaya waxay keentay inay adduunyadii qabsadeen. Marka alxiraf walmihan waa laga maarmaan in dadka kor looga soo qaado. Waaya, ninkii isaga ahaa wuxuu ihi subar alxadiidii keena, xataa idaa saawaa bayna sadafayn. Sadafaynku waa sadaynkii labadii buurood markuu isku simay xadiidkii, unfukhuu, dab buu ku afuufay. Dabkii kolkuu ku afuufay, xataa idaa jacalahu naaran, ee xadiidkii caddaaday ayaa qaala aatuunii ufriq calayhi qidran. Wuxuu ihi ii keena ufriq, aan ku shuba wey, waxaan ku shubayaa qidriga. Qidrigu waa naxaas, naxaas dhalaashan ayuu ku shubay. Bal adigu naxaas iyo xadiid isqabsaday ka war. Fama staacuu buu Ilaahay yidhi, may karin nimankii Yajuuj iyo Maajuuj an yadharuuhu inay meeshii soo fuulaan. Wama stataacuu manay karin lahu isaga naqban, qoditaanna way u kari kari waayeen. Qaala markaa wuxuu idhi haadaakani raxmatun min rabbi, waa naxariis Ilaahayga ka timi, awooddaa Ilaahay baa isiiyey. Fa idaa jaaa markuu yimaado wacdu rabbi, ballanta Ilaahay uu qaado aynu adduunyada kala dirayo, jacalahu wuxuu ka dhigi doonaa gidaarkan adag ee aragteen dakaa'a, mid burbura. Ilaahay sida buruu u burburin doonaa, buurtaba u jajabin doono. Wa kaana wacdu rabbii xaqan, Ilaahayga ballantiisa aakhira uu qaado waa dhab inuu adduunyada burburin. Wa taraknaa waanu ka tagnay baa Ilaahay wuli bacdahum barhkood yowmaidin maalinta qiyaamaha suurta la afuufayo ama qiyaamadu soo dhowaato, yamuuju fii bacdi, iyagoo barhka kale sidaa u dhex qaadaya. Yaajuuj iyo Maajuuj wakhtiga qiyaamadu soo dhowaato waxaa la soo dayn doonaa iyagoo saa isu dhex qaadaya. Wanufiqa fi suuri, suurtiina waa la afuufay. Fa jamacnaahum jamcan, bani aadamkii baan isu keenaanu soo ururina. Markaa hawshii iyada ahaydee qoladii ay doonaysay wuu ku guulaystay, mashruucaasi wuu hirgalay. Mashruucaa horumarineed ee lagu hor joogsanayay daalimiintii iyo mufsidiintii iyo burcadii Yaajuuj iyo Maajuuj waa ku guulaysto, dhag buu ka dhigay. Naqdi bay u kari waayeen laba arrimood, midna may karin: inay soo fantaan, ay soo fuulaan. Tuuga meel ka soo dhacaya ama wuu soo fantaa ama wuu fujiyaa. Fanashadii way kari kari waayeen an yadharuuhu. Waxa kale kari kari waayeen naqban, naqbiguna waa inay dalooliyaan, ay soo qodaan. Waaya, bahalkaasi halkaasuu ku hayaa nimanka ah. Waxa haddaba dee culimmada ay isweydiiyeen oo nimankii horta bahalkii waxyaabaha culimada taariikhda iyo waxa loo badanya inuu ka mid yahay meeshan dee Aasiyadan sokaba inuu ku yaallo, oo meelaha aynu sheegnay Armenia iyo Azerbaijan iyo meelaha uu ku yaallo gidaarka. Nin Waafiq la odhan jiro madaxdii muslimiinta ka mid ahaana mar buu cid u diray sahanahoo waaba lasoo arkayba gidaarka, laakiin bahalihii ma joogaan. Qolyihii colkaas, nimankaa colka ahaa, meeshii Yaajuuj iyo Maajuuj ma joogaan. Arrinku sidee buu noqonaya? Allahu aclam, waa qeybka.
Qisooyinkan ku xeeran, xaggay mareen, xaggee la geeyey Yajuuj iyo Majuuj. Culimada qaarkood baaba tilmaamo armay ahaayeen Mongoliskii, nimankii Tataarki oo intii xaggaa ummadda kaga soo fataheen dabeetana baabiiyey ummadda Islaamka. Laakiin axaadiidta saxiixa aynu xaggaa dambe ku arki doonno insha Allah waxay tilmaamayaan waqtigoodii inaan weli la gaadhin. Saa daraaddeed meeshuu Ilaahay geeyey ama ku haya isagaa yaqaan, oo wax badanoo dee la ogeyn caalamka waa badan yihin. Waase rumaynaynaa sida Qur-aanka iyo xadiidku baa u sheegeen. Addoonka wanaagsani awooddiisan isagu kuma faanayo, laakiin qofka qiyaadada wanaagsan iyo hogaaminta fiican sida caadada u ah wuxuu idhi: haadaa raxmatun min Rabbii, haadaa min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Nebi Sulaymaan calayhi salaam markuu arkay awoodaha Ilaahay uu siiyey jin iyo insi iyo shimbiro iyo quraanjooyin la hadlayo afgaranayo, wuxuuhi: wallahi waa fadli Ilaahay tani. Meeshii waxaa ka dhacday awood Ilaahay. Waxaa la eegayaa inaan ku mahadnaqa iyo inaan kibro ayaa la eegayaa. Ilaah waa kugu mahadnaqaya. Marka raxma, qiyaadada wanaagsani kolka ay xaq dee u adeegaysay qiyaado fiicanta waa naxariis, haddii kalena waa cadaab. Faidaa jaaa wacdu Rabbii jacalahu dakkan iyo dakaa, labadu waa laba qiree. Marka ballanta Ilaahay ee qiyaamadu ay timaado wuu burburi. Ilaahay ballankiisu waa dhab. Waxaan soo dayn doonaabaa Ilahay ui Yajuuj iyo Maajuuj wakhtigaa qiyaamadu ay soo dhawaatay, yamuuju bacdun fii bacdin, iyagoo saa isu dhex qaadaya oo fara badan. Waata markaa aynu ku arki doono suuratu Iqtarab: xataa idaa futixat yajuuju wamajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaq. Qiyaamadii baa soo dhowaatay, nimankiiba meel walba ka soo boodayana waa la soo daayey. Wakhtigaasi wuxuu markaa calaamooyinka waaweyn ee qiyaamada ayaa ay ka mid yihiin inay suurtii soo dhowdahay. Wanafiqa fi suuri fajamacnaahum jamcan, khalqigii waa la soo ururiyey, suurtiina waa la afuufay. Wa caradnaa, waxaanu u bandhignay baa Ilahay uri, jahannama naarta laydhaa yowmaidin maalintaa lilkaafiriina carda. Gaaladii waa loo bandhigay bandhigid. Ilaahay baa doonaya inuu kaga aarsado. Gaaladii waa kuwee? Aladiina waa kuwii kaanat ay ahayd acyunuhum indhahoodu fii khitaa'in dabool can dikrii, xuskayga, wacdigayga, Qur'aankayga indhahoodu way ka daboolaayeenoo may arki karayn. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna samcan, kuwa aan maqli karin waxyiga. Naarta jahannamo waxaan u bandhigayaabaa Ilahay uri gaalada kuwa aan waxyiga arki karayn, diinta Ilaahay ee aan maqli karayn, kuwaasi naar baan kaga aargoosanaya. Afa xasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, an yattakhiduu cibaadii, addoommahayga inay ka dhiganayaan min duuni, aniga inta iga sokaysa, awliyaa, ilaahyaal waxu tara. Inaa actaynaa jahannama, naartaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada nusulan, iyadoo sooryo u ah, sooryo martigelya looga dhigay. Kaafir martigelyadiisu waa naar. Marka kuwa gaaloobay ma waxay moodeen addoommahayga inay ka dhiganayaan inta aniga iga sokaysa awliyo wax u tara? Macnaha addoommahan Ilaahay uu sheegaya waa makhluuqa Ilaahay uu abuuray, ilaahyaasha laga dhigay. Ma nebiba, ma malagba, ma jaamidaadba, ma jimba, waxaasoo dhami waa cibaadullah, waa addoommo Ilaahay oo haddana qaarkood ay ka dhigteen awliyaa, macnaha ilaa aaliha, ilaahyaal ay caabudeen. Ma ilaahyaalbay ka dhigteen ay moodayaan inay waxu taraan? Yay ka dhigan? Ilaahay weli ha ka dhigteen oo macbuud ha ka dhigteen, laakiin dee addoommo ilaahaye ilaah ka dhigan waa inkaar Ilaahay uu ku inkaarsan ku diidan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, qiimayn baa Ilaahay haddaba uu bilaabay, waa taqyiim alashkhaas wa taqyiim alacmaal. Saddex jeer baa qul ay soo noqon doontaa inta aynu arkayno. Marka ashkhaastii caalamkan ka tegayay iyo acmaashoodii buu Ilaahay qiimayn saaraya. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu uhi: qul waxaad tidhaahdaa, hal nunabi'ukum, ma idinka warranaa, bilakhsariina acmaalan, dadka liita xagga camalada. Qofka ugu camal xun ma idiin sheegaa dhan Nebi Maxamedow? Haaye, noo sheeg. Aladiina kuwii weeye dalla sacyuhum, camalkoodii uu lumay, fi lxayaati dunya, adduunyadan, wahum iyagu yaxsabuuna, waxay moodayaan, annahum iyagu yuxsinuuna, inay wanaag falayaan, suncan, xagga farsamo ahaan. Wuxoodiina waaba baaba'ayba. Ulaa'ika kuwaas aladiina kafaruu, kuwii ka gaaloobay wey, biaayaati rabbihim, ilaahooda aayadihiisa, wa liqaa'ihi, la kulanka Ilaahayna way ka gaaloobeen. Faxabidat acmaaluhum, camaladoodiibaa buray. Falaa nuqiimu lahum, uma taagayna, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha, wasna, miisaan loo taagi maayo, wax loo miisaamaba male, iyana miisaan male.
Daalika jazaauhum, abaalkoodu waa kaa jahannamu weeye, naarta jahannamo abaal u ah iimaanlaawaha noocaasa. Bimaa kafaruu, gaalnimaday sameeyeen daraaddeed. Watakhaduu, waxay ka samaysteen, ka dhigteen, aayaatii, aayadahayga waxay ka dhigteen buu lahayn ay ula macaamileen, iyo wa rusulii, rusushii aan u dirayba, husuwan, wax lagu dheeldheelo, wax lagu ciyaaro bilaa macna ayay ka dhigtay. Qiimayntu waa taa. Camalka ugu xun iyo dad kuwa ugu xuni waa kuwa. Dad kuwa ugu xumi waxa weeye kuwa isu haysta inay wax wanaajinayaan, waxna kharibaya. Macnaha jahluhu murakab, jahligoodii wuu labalaabee, dawo ma leh. Iyagoo wax kharibaya u haystaan inay wax hagaajinayaan. Qofku markuu wax kharibaya laakiin isog yahay, xal buu leeyahay, yactarif annahu jaahil. Laakiin kolkuu wax kharibayo ee uu isu haysta inuu hagaajinayo, dawo ma leh. Waata ay culimmadu tilmaamaan bidcoolaha in khatartiisu ay badan tahay, oo dee isagoo bidcooloo xumaan wada ayuu haddana diinu haystaa waxan. Marka waa khatar badan yahay. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaahay aayadihiisiibay ka gaaloobeen, aakhiray ka gaaloobeen, camalkii wuu buray. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, qiyaamaha miisaan loo taagi maayo. Oo maxaa loo miisaama? Wax la miisaama marka loo sheego la isbarbar dhigaa jiro. Kafadii khayrka maxaa la saariba? Ifkay ku baabeeyeen wixii ahiyeen oo dhami. Aayadihii Ilaahay iyo rusushiina wax lagu dheeldheelaabay ka dhigtay. Qiimayntii ashkhaas iyo acmaasha, dad kuwa ugu wanaagsan iyo camalka ka ugu wanaagsanna waa kane hoo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camal fiicanna sameeyey, kaanat lahum, waxay u sugnaatay, jannaatu lfirdows, jannada Firdows laydhaa, jannooyinka ugu qaalisan, nusulan, sooriyay utay, waa lagu martigelinaya, waa lagu soo dhowaynaya. Khaalidiina fiiha, weligood bay ku waarayaanoo laga saari maayo. Laa yabquuna canhaa, ma doonayaan xaggeeda xiwalan, inay ka aag bedeshaan ama ay ka daldoorsadaan, way ku qanceen. Waa iimaan, waa camal saalixa, camalkaasaa u fiican dee. Shaksina waxa u fiican ka labadaa ehelka u ah, abaalkiisiina Ilaahay u diyaariyeyna waa jannatulfirdows. Nabigu wuxuu yihi marka Ilaahay janno weydiisataan, Firdows weydiista, jannoo dhantaasaa u qaalisa. Laba arrimoodoo nicmada adduunyada inaga haysta midna halkaa laguma hayo, lagama afqabanayo. Khaalidiina fiiha, weligood way ku waarayaan. Nicmada adduunyada waxaa iska dhacda qofku markuu xoogaa yaro wadaabuu ka caajisaa. Caanahana ha ahaadee marbuu caana diidaa, soo maaha? Mar baa la ydhaha qofku uu caana diiday, uu iska nacay. Nicmada adduunyada iyo wadamadeeda iyo deegaamadeeda qofku inuu ka yaro dalxiisaa buu jecel, ka yaro aagbadasho si uu yaro nafiso. Laakiin halkaa lagamana afqabanayo, lagama joojinayo. Laa yabquuna canha xiwalan, iyaguna ma odhanayaan Ilaah waa ku caajisnee, bal noo yaro aagbadel oo noo yar daldoori, ma jiro. Meeshu meel laga fuqayo maha dhadhankeeda. Qul waxaad tidhaahdaa, cilmigii Ilaahay qiimayntiisiina hoo, Ilaahay cilmigiisu suu xeel dheer yahay. Hadduu Muuse yidhi anaa cilmi badan, ama cid kale tidhi anaa cilmi badan, cilmigii Ilaahay waa kan. Qul waxaad tidhaa low kaana albaxru midaadan, haddii baddu ay noqon lahayd khad wax lagu qoro, likalimaati rabbi, likatbi kalimaati rabbi, Ilaahay kelmadihiisa iyo cilmigiisa si loo qoro, lanafida albaxr, baddu way dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intaanay dhammaan, kalimaatu rabbi, Ilaahay kelmadihiisa iyo cilmigiisa la qoraya. Walow ji'naa, haddaanu la kaalaynaanu keenna, bimilihi, badda in la eg oo madadan, khad ah, badaha imika in la eg haddii lagu darana cilmiga Ilahay ma dhammaadeen. Haddii la yidhaha la qoro, waa kaa cilmiga Ilaahay. Albixaar kulluha, adduunyadu inteeda badan saddex dalooloo laba wax ka badan baa ah biyo. Intaa iyo in la eg haddii khad laga dhigo, dabeedna la cilmiga Ilaahay ha la qoro, ma dhammaanayo, kuwanunbaa dhammaanaya. Waxa aad haddana eegaysaa, qul baa lagu soo gebagabeeyee qiimaynta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Qiimaynta rasuulka. Rasuulku waa bashar, laakiin dheeraadkanuu leeyahay, dheeraadkii la helo ugu qaalisanaa. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa ana basharun milukum, bani aadam idinkoo kale abaan ahay, waxaan se idin dheerahay. Yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, ilaahiinu inuu yahay ilaahun waaxid, ilaah keliya, Allah. Faman kaana yarjuu, qofka ahaaday, liqaa'a rabbi, Ilaahay la kulankiisa aakhira ka rajaynaya rumaysani, falyacmal, ha sameeya, camalan saalixan, camal wanaagsan, walaa yushrik, yuu u shariig yeelin, bicibaadati rabbihi, Ilaahay cibaadadiisa yuu la wadaajinin, axadan, cidnaba. Camalka u fiicani waa kaa, qiimaynta rasuulkuna waa kaa. Waa bashar, malag maaha, jinna maaha, laakiin waxii buu dadka dheeryahay. Ammaano culus baa saaran, fadli iyo sharaftii weynayd buu leeyahay. Towxiidkaa loogu bilaabay waxyigiisa. Qofka Ilaahay rumaysanee aakhire u diyaaree rumaysan, camal fiican ha la sahay tago oo ha la shir tago.
Kaan Ilaahay rumaysnayna dee wuxuu doonaa buu yeeli. Kol haddaanu Ilaahay rumaysnayn, xaguu camal ku samayn? Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Ilaahay xaqiisa ayuu cid kale la wadaajinin. Towxiid bay ku bilaabantay suuraddu, towxiidkaasay ku dhammaatay, towxiidkaasaa camalka asaas u ah, towxiidkaasuu Qur'aankuna sharxaya wixii uu ku sugmaya iyo wixii burinaya dadka loo kala sheegaya.